Gardi intaba taa doontaan deked ballaadhan ka dilaaciya, bad iyo berriba waa helaysaan. War sababaa u dullaysnaataan ma jirto, sababaa Laascaanood iyo Hargeysaba ugu xidhnaataan ma jirto. War caasimad samaysta, gobolka Saraare a khaaska u leediin caasimad ka samaysta ee Caynaba xaruntiisa Caynaba. War nacasnimayaana idin qaadin. Waayo, beesha Garxajisna waxaan leeyahay ballaadhan ee ugu miisaanka culus gobolladan ka imi, ilaa laysma caasido oo laysma xaqire. Walaalayaal, diyaargarooba. Waxaa Etoobiyaan iyo dhirta dhagaxa loo jiidhayaa Garxajisow, 80% of informationkani waa idinka. Doorashadiinaa lagaga hortegayaa, mucaaradiinaa lagaga hortegayaa, kursigaa laydinkaga ilaalinayaa. Etoobiyaan baad sheegaysaa, Ugandhis baa laydin soo karaysanaya. Halkaa waa talla maraysaa ninkii aynu doorannay ee fashilaa ee kala barh ka soo cararay ee hawadii laga faramaroojiyey ee ciidankii ka soo orday ee saanadii ka soo orday. Waa ta halkaa la maraysa inuu baddiiyo berrigaba Etoobiya iga qabo yidhaahdo, anigana kursigu inugu yarahayo iga ilaaliya Garxajis iyo mucaaradka iga ilaaliya. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, cidda waxaa loo soo karaysanaya waa beesha Garxajis ee majority-ga ah. Ilaahay baa ka dhigay, ma annagaa ka dhignay? Garxajis waxaan leeyahay iyo ummadda mucaaradka ah oo dhan, odaygaynu doorannay miskiinka ahaa yaraa wuxuu inala sii socdaa meel khatar badan haddaynaan deg deg uga tuurin. War labada gole waxaan farayaa, golaha guurtida Somaliland iyo golaha bokiilada Somaliland, waar laba nin si deg dega inoo dhaafiya. Lamber 1, odayga Saleebaan, labada odayga Saleebaan ina dhaafiya. Odayga Saleebaan, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jiritaanka iyo ummaddaasuu khatar ku yahay. Odayga dhammaan inoo garab gorayaynaya ee saa u leefaya ee Hargeysa seexan maysid lagu leeyahay isagoo cimrigaa jooga ee sida tooskaa ula safan ee dulmiga noocaasa isagoo 90 maraya ka shaqaynaya, lamber 1 waa odayga Saleebaan ee aniga iyo adeerka ah. Odaygaa inaga hurdageeya, odaygaa xukunka ha laga tuuro sida ugu dhaqsaa badan. Odaygaa markaynu meesha dhaafino, Muuse wuu qallalayaa, waa istaagayaa. Hadduu eray soo celiyo, isagana ha laga fadhiisto, ha laga tuuro. War Somaliland khatar bay ku jirtaa. War bad iyo berri wuxuu siisanayaa 3 sannadood oo muddo kordhina oo kursiga Etoobiya tidhaahdo annagaa kugu haynayna ayuu igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, bad iyo berri, dad iyo dunyo uu siisanayaa. Siisayna siisayna, ama garo ama ha garan, ama qabaa'il kula safnow ama cawlow ama wax kale ka waran ama doorashaa soo socota dhe. War ninkaa anigu xal waxaan hayaa in ninkaa kursiga laga tuuro. Cadow aan ninkaa ahay 90% ummaddan gobolladaa kaga imi ma laha. Cadow kaloo laguu tilmaamaayuu jirin. Ummadda Soomaaliyeed ee cadowga lagugu sheegayaa waa walaalaheen. Soomaaliya laysku keen odhan jiray, meelaynu ku kala go'nay ma jirto. Mucaarad baynu se ahayn. Yaan been laydiin sheegin. Siyaad Barraana dilay, Siyaad Barraana ma 30 sannadood baan sii ooyaa anigoo nin ahaa oo jabhad samaystay oo dagaalamay oo dowladdii dabeedna duntay oo ninkii haystay dhintay oo 30 sano dhintay oo waxqabad ka dambeeyaba aanaan arag. War sababaanu sii ooyaa ma jirto. War gari allay taqaane, sababaanu ooyaa ma jirto. War iga sheergareeya bilis. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegayaa, golayaasha Somaliland waxaa leeyahay ninkaasi aakhiriya adduun waa halaagina dhex taagan. Odayga inoo garab goroyeynaya 90 jirkii adeerka ee Saleebaan kaa markaa meesha dhaafisaan, Muuse dhangadii u horraysaa taabsiisee. Hadduu juuq soo celiyo, isagana waa in laga tuuraa. Hadduu bil muddo kordhina oo dambe helo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baanu noloshii ka degaynin, wuu inoogu dul dhimanayaa. Meel uu socdaana balaayo waa ti laga qaadaa. Waa kaa maanta iska dhigaya mid Samaroon Siciid jecel eele xusbi baan la rabaa. Samaroon hadduu jecel yahay, Kulmiye ha siiyo. Odayga dheer ee daba taagan adeerkii baa shalay ka degoo Siilaanyo ahaa oo reerkaasi waa fulay. Isagana beeshiisana isagaa soo maray oo waa kan maanta fadhiya. Baabar jecladii kalena kuma haysato ee ka hwadatayoo urur bay samaysatay. Garxajisna waa ka wadani wata, cid ku haysataa ma jirto. Samaroon Siciid Kulmiyaha ku wareejiyo, musharax iyo guddoomiyahaba waa dhisaynaa. Ummadda reer Somaliland bay baryayaan oo odhanayaan, walaalayaal, codkana siiya. Egu wallaahi waa la siinayaa codka, cid laga jecel yahay ma jirto. Anigu gobolladan ka imi.
Waayahay, laakiin ilmayaxaas oo urur ha loo xidho. Ya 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 ya, maadaa Samarro wax la jecel. 5 sannadood bay kaa baryayeen dastuurka noo fur. 5 sannadood ayay ka baryayeen dastuurka noo fur. No, afka waa kii taagayey ilaa la soo eryadu kala bar ka soo cararay. Waryaa, saamiga jeebjufadiisu haysato beesha uu isagu yahay marka Isaaq laga tago, saamiga janankii milatariga, janankii gudoomiye maxkamadda, garyaqaankii guud, odaygii weynaayo isaga, maaliyaddii 70% agaasimayaashii waddanka, 60% wixii mashaariica dhammaan waddanka wuu arkaa. Samaroon oo aan beesha dhexe ka tirsanayn iyo beesha yara Isaaq ka mida ee isagu yahay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, 80% waxa saami badan saamigu qalinkiisa ku qoray ninka maanta iska dhigaya inuu Samaroon jecel yahay. Waxa saami badan beeshiisa yar ee Isaaq gudaha ugu sii jirta. Soo haddana ku leeyahy Samaroon baan xusbi la rabaa. War maadaa la rabaa? War maadaa la rabaa? Kulmiye si musharix iyo guddoomiyaha odayga dheeraad meesha wadwadiya, adiga toonna cidi kuma rabtee. Idinkuna odayaal xusbi noqda, dhaqaalahana ku bixi sidii laguu dhisay oo dhis. Waanu dhisaynaa, nugu wallaahi, nugu bilaahi, nugu tallaahi, waanu dhisaynaa Samaroon Siciid. Waa haddii ay run tahay. Teebaa runa? Wallaahi inaan midhka jirin, bilaahi inaan midhka jirin, tallaahi inaan midhka jirin. Ee siyaasaddii baa halkaa ka gashay. Cali Xaamid Jibriil baa ku yidhi, waryaah, siyaasadda maanta na soo gashay maxay tahay? 5 sannadood baanu kaa baryayn, war dastuurka noo fure. Siyaasadda na soo gashay maxay tahay? Saamiga reerkaaga keliya aad siisay iyo Samaroon oo aan beesha dhexe ahayn waxaad siisay isu eg. Waryahay madaxweyne, war dadka iyo dalka doorasho ka qabo. Allaha ku karaameeyo guddoomiye Xaamid Jibriil, Cali Xaamid Jibriil. Soo dhowaada. Beesha Samaroon Siciid baan war u sidaa, Etoobiya gudaheedana war baan idinka sidaa. Beliis inoo faafiya. Beesha Samaroon Siciid laba nin oo caana oo weliba qurba jooga oo magacooda saddexaan mid walba laysoo sheegay ayaa loo dirayaa oo la shaqaynaya Muuse, oo lacag la siiyey, oo mucaarad ay ku ogaayeen dadka Awdal jooga oo ay aaminayaan. Dadkaasi jabhadda hubaysan oo joogta gudaha Awdal iyo Saylac ayaa nimankaa iyo ragay wataan loo soo diraya, hubka dhigis bay ku samaynayaan. Balaaya ma jirta, qoryaa inaga xareeya weeye. Reer Awdal iyo reer Saylac waxaan leeyahay, war rag baa laydiin soo dirayaa wafti ahaana aa mucaarad khatar badan ku ogeydeen. Mucaarad maanta maaha, la socda arrimahaa, la socda dhulka lala wareegayaa khaasatan waa dhulkiinnii, waa baddiinnii, waa barrigiinnii. Reer Awdal iyo reer Saylac baan la hadlaya. Reer Awdal iyo reer Saylac ayaan la hadlayaa. Dhulka khaasatan uu rabo inuu xaraasho oo ku sii fadhiyo oo inoogu fadhiyo oo ummadda kale lagu dulmiyo waa dhulkii ubadka ubadkiisa ee ubadkiinna iyo carruurtay dhali doonaan weeye, ee uu rabo idinkoo taagan inuu Etoobiyaan ku wareejiyo. Etoobiyaan dee aynu deris ahayn oo aan waxba inagu lahayn. Reer Awdal waxaan leeyahay, digtoonaada, ka diyaar garooba. Qodobka iigu dambeeyey, dalka Etoobiya gudihiisa dagaallaa ka socda. Dalka Eritrea loo yaqaana Siyaasa Afaweerka maamulaa, nimanka Digray la yidhahdo waa tii si xun loola dagaalamay. Digray nimanka la yidhahdo iyo Eritrea siji ahaan waa isku dad, waa isku ummad. Eritrea waxay taagan tahay, Eritrea si dadban bay u rabtaa Digray dhulkooda iyo Digray dadka loo yaqaan. Digrayna hadda way rabaan Eritrea inay wax ku darsadaan ama gaar isu taagaan. Gaar isu taaggi inaanu u shaqaynayn way arkeen, laakiin Eritreyay rabaan oo ay siji ahaan isku dad yihiin. Asiyaasa Afaweerkii sidaan warka ku hayo, Eritrea ciidamadeedii way diyaar garaysa. Waxaa la yidhi hadduu dal iska galo, annaguna dhulkan maamulka Digraygu ka dhisnaa waanu la wareegaynaa, iyana waynu ogol yihiin. Amxaaradina way dagaalamaysaa. Calaa kulli xaal, Etoobiya waxa uu Abiy rabaa in Oromo isku ballaadhiso arlada oo geeska Afrikaba iyadu ka taliso. Dhammaan geyiga Soomaaliyeedna way la wareegayaan. Nin walowba ku biyacab waa nin walowba halkaad maanta istaagto weeye, waa halkaad maanta iska taagto Soomaalinimo. Dhammaan Oromo way isku ballaadhinaysaa geeska Afrika.
Soomaaliyaad ka hadlaysaa, geeska oo dhan inay isku ballaadhisaa buu rajaynayaa Abiy Axmed iyo dowladaha dabada ka wada. Waxaan idiin sheegayaa, inoo sheergareeya, war inoo sheergareeya bilis, war idaacadda fogeeya. Waa yahay, Etoobiya dildilaac siyaasadeed iyo dagaallo khatar badan ayaa gudaheedii ka taagan. In la qariyo oo laysku hayaa la rabaa. Kulli maxay ka dagaalamayaan oo dagaalkani ka taagan yahay? Waxay arkeen inuu awooddii uu doonayo Abiy Axmed in Oroma gumaysato ummadda intii kale, oo uu ilaa iyo Soomaaliya iska gelayo, ilaa cid walba iska gelayo, ilaa geeskii ku ballaadhinayo, oo uu leeyahay dowladihii Etoobiya, qoomiyadihii Etoobiya ku hoos jirayna uu rabo inay si dadban iyadu u gumaysato oo ay gumaysi hor la galeen. Wuxuu ihi, Garaad, malaha caawa heegaa ku daawanaysa. Wallahi inaad garan maayo, garan maayo, ha iska joogaan dii, aniguma lacag bay igu soo qoraysaa heega. Dee kolle luuqyadaanu ka soo qooransanaa, habeenna maanu tegin bay idhahdeen. Way joogaan meelaha khatarta ku ah, way arkaan. Waa yahay, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Etoobiya gudaheedii dildillaacii ugu khatarta badnaa baa soo food saaray. Dhammaan qoomiyadihii dagaal bay ku jiraan, ilaa Oromada uu Abiy leeyahay ha gumaysato Geeska Afrika ayaa dagaalkii ugu weynaa isaga kula jirta oo taagan. Ninkani annagaba maaha, garanna mayno, annagu xornimadeedaanu rabnaa. Haddana wuxuu ku fekerayaa inay Itoobiyana gumaysato, Geeska Afrika oo dhanna gumaysato. Soomaaliduna waxaabuu taagan yahay waa dad gumaysiga ku wacanba oo saa noo hor ordaya oo malababa. Waxaa iminka ay qoomiyadii Etoobiya kale o dhan ay dagaalamayaan. Kilirkii shanaad ee Soomaalidu wax dagaala ma hadal hayo. Waa dadka keliya ee in la haysto u diyaarsan maamulkooda meesha jooga. Bal u fiirsada dadkeennii Soomaaliyeed ee Etoobiya joogay, wax dhaqdhaqaaqa male. Amxaaraa dagaalamaysa, Tigray baa dagaalamaya, Oromaa dagaalamaysa oo iyadu dalkii haysata. Soomaalidu waa raalli. Walaaladeenni Etoobiya joogee Soomaaliyeed iyagu waa raalli. Miyaanay markaa dad la haysan karo iyo nebiidoo goba aanay ahayn oo aanad damcayn inaad isku fidiso dhammaantood, aad dhammaantood qaadato, waad ku hamiyeysaa dii amba waa ku hamiyi lahaa dadka dee sidan isaga malabkaa. Jabhaddii ELOLF inay sii jirto war.